Rondile buna bute iyo sirey eriyada Danaba iyo agigodama lodwa jero dhamba adi ku helano ku ogole Ibraahim Cabdi yow soo dhowow, sane yow soo dhowow, ku ogole Ibraahim Sane yow soo dhowow.
Walaalaheen Tuuf iyo Quraanyow, wandugu zetu, tunataka kura yenu. Tafadhali, tafadhali, wandugu zetu, gadaal ha isu marina, daacad noo noqda. Ilaahow bagooda burcad noo maray reer Danaba sanadkan iyo sanad kastaba, sanadkan iyo sanad kastaba Ilaahow bagiina burcad noo mari. Burcad ma taqaanaa? Walaalayaal, waad mahadsan tihiin, kheyr Allah idin siiya. Dadka kuraha doonaa waa fara badan yahay. Safartan waxaan ballan qaadaynaa, tunachukua ahadi ya kutosha, tukipata election hii, tukiingia bunge wa Ibrahim Abdi Saney, yeye iko hapa juu ya gari ananisikia. Akiingia, tunachukua ahadi, Danaba akuwe sub county, Danaba akuwe sub county, Danaba akuwe sub county, Danaba akuwe sub county.
Annaga waxaa weeyaan socodkan annaga aan soconno, Korondiile ayaa la fadhiistay, waa la soo fasaxay Ibraahim Cabdisaney. Nin hadda uguba ma aha, waana nin MP idin ahaan jiray. Wuxuu yidhi inta kama noqon kara ilaa reer Danabana aan ka soo salaamo. Salaan iyo kursi tuugaan u soconnaa. Marka ninkaa waa taqiin, nin idinku cusub ma ahee, laakiin reer Danabow asigana waa kan waana maqlaaya. Kollayta weligiisaba Danabo unbuu afku haye. Marta alle alligeed waxaan jecelnahay oona idinka codsanaynaa inaad Ibraahim Cabdisaney noo qaadaan. Ma noo qaadeen? Ma noo qaadeen? Baaraka Allahu fiikum.
Haddaan ka hor waan idinsan Garrow tuufi quraan garri garruma gargarimbaas unu gargarimbaasina ama waradana. Ha hadda taraydar baan nahay. Garrow maanta baan gurigiisa joognaa. Marka sida noogu soo gurmateen oo noo soo dhoweyseen, mahadaan idin celinaynaa. Marka oo waqti qafla idinku soo galnay, haddaan ka hor waana dhisteen Ibraahim Cabdisane, waxaad soo dhisteen Dhuuba, waa soo dhisteen, waa mahadsan tihiin. Ama le haddana Ibraahim Cabdisane aad soo dhisteen, waa ku mahadsan tihiin. Marka intaasoo dhan mahadaan idin celinaynaa. Marka hadda waxaan idinka baryaynaa Ibraahim Cabdisane inaad noo qaadiin. Waxaad ku ogaanaysiin waana siyaaskii, macallimiintii, wixii oo council ahay oo shaqa dowla wax soo qabtay, waa soo raaceen. Marka qabiilkii oo dhan isku soo raacay, nin fallaaga ee lama waynaayo. Saas daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa Ibraahim Cabdisane inoo qaadiin. Assalaamu calaykum.
Ha nalal dhisa waay. Annaga Ibraahim Cabdisane ayaan wadannaa. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaad noo kala herin tiribkan, aad dhiisha noo buuxisiin, aadna soo dooratiin. Annaga intaasaan rabnaa, danta aan wadanna taas waay. Waaqle ma aragtay, afarta Waaqle ee la yidhaha, afarta Waaqle kulli waan wadannaa. Ma aragtay, Waalamaga waay nala socdaan. Waad maqlayseen ciddii reer Adoogayn oo reer Waalamadur, waad maqlayseen. Ibraahim aan wadannaa, inaad gacanta midigta aad nagu qabatiin, oodna soo gelisiin, oodna dhistiin ayaan rabnaa. Tan kale.
Cabdinaasir waa reebnay. Waxaas ka baxa wixii hore oo la shisheegaay. Ibraahinaan wadnaa, nala qaada Garrow. Waa ka baxay nabad.
4 iyo 5 beri ayaa Korondiile la fadhiyey, sidii odayaalkii iga horey ay sheegeen. Waxaa la isku soo raacay hasha ma aragtay caanaha badan oo la garanaa oo ma aragtay dadki dalka wax u tarayso oo ma aragtay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo nin walba ogyahay, adinkana og tihiin, ayaan isku soo raacnay.
Ibrahim Abdisani wakati aliingia hii kura alikuwa na miaka 37. Ibrahim Abdisani wakati aliingia kwa hii kiti hakuwa na mzee wala baba. Ibrahim Abdisani wakati alikuwa MP alikuwa anatembea peke yake. Ibrahim Abdisani hakuwa na advisor. Tunawaahidi ya kwamba mimi nitakuwa baba yake, mimi nita-advise yeye, mimi nitashika yeye, ile makosa atafanya Tutaulizana polepole. Sawa sawa. Mimi nilikuwa mtu ya kwanza kupatia hii familia kipande ambayo ilikuwa imefichwa fichwa huko karne ya wakati ya 2007. Ni kweli ama ni uongo? Kipande ya kwanza familia imepata kwa sababu yangu. Leo mimi ndio ninawaomba. Mimi ndio nawaomba nyinyi, kwa sababu mimi nimewafanyia ihsani, munifanyie ihsani. Ya pili, katika Buna, Bute, Korondile imefanywa sub-location. Vijana wanaandikwa kila siku, imefanywa sub-county. Kila siku watoto wanaandikwa, jeshi wanaandikwa 10, polisi wanaandikwa 10, AP wanaandikwa 10, polisi wanaandikwa 10. Watu wa Danaba kila mwaka tunaandika watu 50, 60 kwa kila mahali. Kitu gani imekataza hao watu wa Wajir North ambao wanaishi na sisi, ni mandugu zetu, kupewa sub-county ili pia waandike watoto yao? Vijana ndio wanasanyana hapa leo, hawana kazi. Kwa nini? Kwa hivyo, hii mambo ya kupewa handout, hii mambo ya kupewa handout, Ibrahim Hassan ameleta hapa mamilioni. Leo mtatuonyesha nini juu ya mamilioni? Tunataka vijana waandikwe kazi, wapewe hiyo kazi, hapa ipewe sub-county, na ni lazima tusaidiane. Mimi ni mtu ambaye niko na ahadi, mtuamini, Mwenyezi Mungu atusaidie. Ni siku ya Ijumaa, ni siku ya baraka. Tuombee Danaba, Mwenyezi Mungu apatie sub-county.
Nyinyi kuomba nyinyi kura, munipatie fursa ya pili, Mungu akisema. Ni kuomba kura. Inshallah, yangu ni kuomba, hakuna haja ya kusema nitafanya hivi saa hizi, hakuna haja ya kusema nilifanya hivi. Haya yote mnanielewa, vile mnanijua ndio niko. Ndugu, mimi nawaomba kura.
Inta tabar yar iyo agoon iyo miskiin, Allaylehe Ibraahim ma ilduufayo, ila doortoy Ibraahim mudanow soo dhowow. Ciidda udugalen ku ildoogsaniyo Korondile, Buna, Bute iyo Sirey, eriyada Danaba iyo aagigodma Nodwa jero dhamba adi ku helano ku ogole Ibraahim Cabdi yow soo dhowow, Sane yow soo dhowow, ku ogole Ibraahim Sane yow soo dhowow.
Reer Awshinow, i dhegeysta, rag naqta, qool lahaada. Haddaas aniga idinka maqnaayo waa adin imaadi. Adinkaa maalinkii Welistuuto anoo qannaas u dhiibteen boqorkaayna waad i tireen, koomitaad igu darteen. Ibraahim Cabsaney, Ibraahim Cabsaney ii dhisa.
Dhowr maalin ayaan shir ku jirnay Korondiilo, annagoo u aragnay in maaragtay dhowr wiilaa noo taagneed oo walaalaha ah, wixii aan maaragtay kala qoondaynayna, aan ku dadaalaynay in maaragtay arrintii saan u dhammayn lahayn, waana soo dadaalnay. Calaa kulli xaal, maxaan isku afgarannay mise aan ku dadaalnay in walaalkiin horay aad u taqaaneen Ibraahim Cabsaney, hadda ka horena 5 sano oo MP idiin ahaan jiray. Marka ninkaanaan soo qaadnay, maxaan jecelnahay inaad nala qaadaan. Kura waxaan u socon wax kale maaha, kurahaan rabnaa inaan idinka barinno. Taasaa shayga ugu wada koowaad ah. Waxaan jecelnahay reer Guraarow inaad nala qaadaan wiilkan walaalkiin ah, waxqabadkiisana maxaan u malaynaa wax waxqabad ah laguma nicin Ibraahim Cabsaney. Horey waxqabadkiisana horaad u aragteen, waxqabad kalena kolba kii ka fiicanna waa ka filinaysaan. Markaa reer Guraarow, maxaan jeclahay in annagu waa soo qaadnay inaad nala soo qaadaan. Haddaad qaadaan ood nala qaadeen, maxaan rabaa gacanta inaad kor u qaadaan ood manala qaadeen. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Maxaan soo dhoweynaa walaalkii Cabdi Gaabo.
Sidii kale waa taqaaniin Ibraahim Cabdisaney, hadda chairmanka si sheegi, waxqabadna waad ku taqaaniin. Wakhtigii yaroos MP-ga ahaay, kolley waa isdaba kaceen isaga iyo Honorable Dhubow. Siyaasadda hadda Qabiil way ka baxday, dadkii wax way fahmeen. Siyaasadda wakhtiga la joogo waa yaa wax kula qabanaa, yaa dhulkii wax u qabanaa. Siyaasaddeennii hore oo ninkan iska dooro reer hebel laheed way dhammaatay.
Wajeer North xildhibaan baan ka ahay, wax xun kama sheegi kari, xildhibaan kale ma u gudbi kari, maxaa yeelay anigaba naftayd dulduleel badanaa iska lahay, bini aadanaa liyahay. Laakiin waxayna ka codsanaa, haddii dadka la doorana waa inaa fiirasho dheer loo lahaado oo qabiil qabiilkana laga gudbo. Ibraahim Cabdisaney shaqo badan wuu qabtay, shaqo badan wuu qabtay. Waxaan kale oo iska yaryar oo dabciga iska daaya, laakiin wax wuu qabtay. Guraar muxuu ka qabtay? Waa ninkii ugu horreey oo Ajuuraan laba MP u keenay. Waa ninkii yidhi Doctor Cabdullaahi oo ciddan ah commissioner ka dhigay. Wakhtigaas anigana waan soo dhacay, shaqana ma haysinin. Waxaan yidhi, "Niyow, bal shaqada Cabdullaahi aan isii." Waxay waxaas ma jiraan, nin waaqlaa meesha ku fadhi, nin waalamagaa meesha la siina. Waa ninkii haddana daraaddiisa kursi uu waay Doctor Cabdullaahi haddana oo senator ka dhigay.
Waxaan u soconnaa aaqabada aan wadna waxaa iskale Ibraahim Cabsaney. Aaqaba waa liisa qaadi jiri, wiil iyo odi walaal, aaqaba waa iisa qaadi jiri. Aaqabada aan wadna Ibraahim Cabsaney iska leh. Tolkaayni aan u imaanay aaqabada aan ku hagaansanay, khaasatan reer Guraar, inaas aaqabadaas naga qaadeen. Wiilkan gabadhan quraxda badan oo nin kastoo as u dartama inaan u aroosna aan rabnaa, insha Allahu. Waxaan rabnaa inaas garab noogu noqotiin, taasaan u imaan.
Waxaan u socda ayaa ah kurituug. Walaalayaal, qaraabo baaliye Ajuuraanaan eh, waa i taqaaniin, dib iima baranaysiin. Waxaan baan sameeyey, waxaanaan ahay haddaan dhaha, nimaa taqaaniinoo asaga uun isfaalinayaa noqonaya, ilaan isma cay dooni. Wanaagayda lama sheegayo badan oo cilidda ayaas ibni aadanka as aadaa. Wixii cilidayda maxishimoodaa sheegay dhallinyarolimiyo fadeed iyo caaytin. Waxay leeyihiin waa af xumay, laakiin 2 daqiiqo waay asagaa wax dhiibayo laga dhergaynin waay dhahaan. War ninka afka af xun maxaa af xun ul maaha, af xun muxuu taraya haddaaba gacanta waxa lagugu dhiibo lagu dharjiyin? Ninka waa wanaagsan yihin, soo maa? Markaa lii soo dhaweynayo, markaa lii soo dhaweynayo, bidax iyo midig makaan fiiri, dadka dhinacoodaas uu badan yahay. Dadkan dad ciilan waaye, dad madax loogu fadhiisti waaye, dad la gumaysahay waaye, waana Ajuuraan. Waxaas munaasab ma aha. Waxaan ogsoonahay lakooshamihii aan soo dhejiyey aniga waa dhicaysaa ma laheeni, dadkan wuu taragale. Hadda yaa naftii markaa la gaaray, haddaa mid mid gazettement lagu suubihaya. Hadda waa kuwii maalintii anigaan ka tegey. Cidda amakaa inay jiif hesho, ay degto meelahaas waa ku tashanay asalba, wixii lama suubinin. Hadda campaign maxaa looga keenaa? Soo dhalashada iyo walaaltinimada kama weyno. War howshaan qabtay waa taqaaniin, mas'uuliyadda mid xisaab ha laga dhigo. Oo aqligii waa la maga, aakharo laguma tago, oo iqra kitaabaka ayaana wada sugaysee. War waxaas shaqo ma ahee, Ibraahim, maxaad qabanaysaa? Maxaadna qabataa? Lii weydiiyey. Kuraha liigu sii haddaan ragge nacas haddaan ayna kurihii igu diido. Laakiin walaalayaal, aniga waxaan idin wadaa sheekadii oo kooban, sheekadii oo kooban. Mas'uulid run sheegayso haba qareeraatee. Waa diiday, ma yeelaay, ma yeeli kari, ani ma dhihi jirin, ma karaay, ma ihi aniga. Beenni ma sheegaynin, laakiin waxaan oggolahay haa, waana ka soo baxay. Waxaan diidini, qalad ha ahaata ama gar ha ahaata, waa mamnuuc, waan iska diidanaa. Marka mas'uulid run ku salaysan ayaan idin wadaa. Walaalayaal, mas'uuliyad Ajuuraan midayso aan kala saarin, mas'uulid kuwa abaal aan u galay oo i gooy oo lagu xariiriyey ayaan wadaa. Ninkaa ku gooya xariiriyaa la yidhi, siyaasa uqdud ma laha.
Ninka ku xumeeyene cafiyaa la yidhaha, haddiina cafis baas iga wadatiin, anigaba dembiilaaneh, mas-uuliyadda wax qiyaamo laiska su'aalay ka mid tahe. Walaalayaal, idinkan iyo cafiy iyo cafiy.
Ibraahim waxa weeye waa nin cusban ma aha, maraaba la soo doortay, waxqabadkiisa waa aragnay. Nin maanta naloo sheegaho Ibraahim wax ma qaban dhihi karo ma jirto. 100% haddii aan ahaynna, Ibraahim waxa weeye waxqabashadiisa 80% wey. Marka Ibraahim waxa weye waxaan u malaynaa maanta Ilaahay amarkiisa ma ogiye, horta waaba ku fadhidaba, sideedaba waaba ku fadhida.
Ku soo dhowow dalkaada, ku soo dhowow dadkaada, ku soo dhowow dantaada. Annu reer Guraar haddaanna waa ku dhisaynaa. Awal kuma arkaynin, hadda waa ku aragnay, waa ku dhisaynaa. Ku soo dhowow.
Waxay ka warqabaayeen akhyaartii noo imaatay oo Ibraahim Cabdisaney erga ka socotay, asagaba waxay ka warqabaayeen bahasha inaysba fuulo ay nala tahay galabta, inayn dhisayn oosna fuulo ay nala tahnu galabta. Galabta nasiib way, waxaanba codsanaynaa wixii MP markiis gambarka ku fadhiisto la codsanayo aan galabta codsanayno. Maxaan codsanayna? Waaba ku fadhiyaan qabnaa. Maamooyinka reer Guraar ee dhallinyarada, odayaalka, waxaan uga baaqaa ciil waxaa idinka bixinaa Ilaahay, Ilaahay ka sokana Ibraahim Cabsaniyaa idinka bixinaa. Tan.